Gabadha Fiimo Quuje oo ilaa habeen hore ilaa iminka qooqaa qaran ku dhejisan. Horta Fiimo Quuje inaa runta kuu sheegaya, nacaybkan Puntland yuusan meel fog kula gaarin. Wiil Puntland tagay ama shakhsi Puntland ka hadlay ama shakhsi Puntland taageeray yuusan kugu fogaan. Anaa runta adig kuu sheegaya, intaysan Soomaalidu kusoo afjarin, intaysan Dhulbahanta kusoo afjarin, adaa gacantaadaas ku afjara. Markuu Dhulbahanta wanaag kuu muujiyo iyo Daarood kuu muujiyo, lagaa dhigo gabadhii Dhulbahante, sakaroontii Dhulbahante ama kuwiintii Dhulbahante, adaa gacantaada isku soo afjara. Anaa kuu sheegayna Quujay, adigaana afkaaga isku soo googooya. Qooqaaga qaranku hadduu Dhulbahanta dhalay iyo hadduu Jeecsiyaa dhalay iyo hadduu Gooja Cadde ka dagaalamayay, intaba adaa shalayna baray, adigaana shalay noo keenay. Annagaa runta kuu sheegana. Waxaad meelahan u qaylqaylinasaayo Puntland u caayaysaa. Puntland runta kuu sheegaya, Puntland annaga waa maamulkayga. Anoo kiisaaba hadda ku dhahaya, markay cadaawadda shaqaystaana waa naqaanaa. Dee markay maamulkayga soo galaanna si rag baan iskaga dhiciya. Laakiin runtan walaal kuu sheegaya, qooqaaga Puntland ha ka dhex urin. Puntland baan ka soo dhex qaadanayaa baate, Puntland waxba kama soo dhex qaadan kartid. Ina Caydiid baan ka soo dhex qaadan lahaa Puntland, oo nin Jeecsiyaado Cali Maxamuuda baan ka soo dhex qaadan lahaa. Puntlandna waa waddan dowlada ah. Alxaqiiqa anaa runta kuu sheegaya walaalay, Maxamuud Saleebaankan waa waxaa shalaytaad ninkii la dhihi jiray noogu cayday, ninkii la dhihi jiray ina Cismaan Diyaano, intaad cayday, aflagaadaysay, tiri Khaatum haystaa, Laascaanood uga soo degay, haabbaha iyo garaadada Dhubaantay xaal ku siiyeen. Anaa runta kuu sheegaya walaalqaali, waxaad adigu Puntland nacaybkan cidnaba ha ka urin. Puntland waa hooyadii federaalka, Puntland waa geyi Soomaaliyeed. Qofkii yimaadana nabadgelyuu kula noolaanaya, meel ummad lagu baacsadaana maaha. Dhalinyartan Majeerteenna miidiyahan qabyaalad bay la taagay, laakiin maamul dowladoo dhisan baa jira. Qof kasta nabadgelyuu ku dhexelaa. Qooqaaga qarankana adigaana baray in Dhulbahanta baray, Jeecsiya dhalay. Cidduu yahayna waa laguu sheegay, inuu Jacbuurdaana aqaana ciddii hooyadii tahay, laakiin adiga kuu sheegi maayo. Gabadha reer Liibaana dhashayna aniga aqaana qooqaaga, laakiin qooqaaga Puntland ha ka dhex urin. Adaana gacantaada isku soo saara, adaana gacantaada isku dila. Ceeb aan adigu aadan keensanna gacantaada kuguma timaado, madaxaagana kuguma timaado. Fiimo Quujo, midaasaan kaaga tegaya. Alxaqiiqa, anu qofka bilowaadanka runtaan ka sheega. Anu qabyaalad waan dhiga, we don't care qabyaalad. Hawiyaana qabyaalad ku weeraran, Daarood baana qabyaalad ku weeraran. Dhulbahante qofka way iska horaysiiyaan. Anaa runta adi kuu sheegaya, xaqiiqdan kuu sheegaya, xaqiiqda Puntland. Shalay adoo caaye Lafta Gareen baan ku arkay, adoo Axmed Madoobe caayayaan ku arkay, Puntland adoo caayayaan ku arkay, Xamse adoo taageersan baan ku arkay, adoo qof walbo ina Cismaan Diyaane caayo taliyaha bileyskaa baan ku arkay. Anaa runta walaal kuu sheegaya, Puntland waa Puntland, waa maamul siyaasiga yimaadaa maamula, laakiin beesha Majeerteen la yidhahdo waa beel ballaadhan. Alxaqiiqa, qofkii Puntland tagana inaad nacayb ka urisaa looma baahna. Qofkii Puntland taga inaad nacayb ka urisaa looma baahna, iyadoon ummadda Ilaahay ku soo afjarin, ummadda Ilaahay ku fadeexadayn, adaa afkaaga isku soo afjara. Anaa runta kuu sheegaya, qof aad daba taagan tahayna, qof aad taageertayna, maalintaasu gubtaaba. Anaa runta kuu sheegaya, ina Cismaan Diyaano waa waxa weeye ciidankii ugu horreeyey Puntland ee Puntland ku tiirsanayd. Maalintaa daba oroday waa Majeerteennaca, oo aad cid walba cayd, oo aad Cabdiweli Gaas cayd, oo aad Danay cayd, oo siyaasi kasta cayd, markaasaa layidhi ninkan kudaafad buu lugaha ku wata. Haddana anaa kuu sheegay, Firdhiyo adaa kursiga dhaafinaya. Kii Baarsamay shalay hadleedaa caayey, Garaad Jaamac Garaad Cali adaa caayey, Garaad Mukhtaar adaa caayey, cid kastaba waad cayda. Firdhiyana adaa hadda aasaya. Anaa runta kuu sheegaya, qof aad daba gashay bulaacad unbuu kaala kulmaa. Wanaag iyo taageerid iyo soo dhoweyn iyo wallay ka tahay iyo bilay tolle Fiimo Qujay kaalama kulmo. Anaa runta caawa kuu caddaynaya, reality-ga dhabtaa baan kaala hadlaya. Firna dhaqankana fir baad u leedahay. Alxaqiiqa na runtaa idiin sheegaya, Dhulbahanto, Dhulbahanto, runtaa idiin sheegaya, Dhulbahantow, dowladda federaalka aqoonsigeena waa ka haysanaa. Hawiyana aynu weji walaatinimo kula isticmaalo, Puntland aan weji walaatinimo kula isticmaalo. Firdhiyaafkiisa maad ka maqasha? Puntland wax kasta way samaynaysaa, Danay iyo koox iyada la mid ah oo Puntland magaciisa dilaysa, oo Danay magaciisa dilaysa. Oo runtaa idiin sheeganaa, runta.
Runtaan idiin sheeganaa, alxaqiiqa. Anigu kaysaa la yihahdaa, laf laf baan ku gaadhaa. Dagaal baa inagu furan Dhulbahantow. Ehelkan iyo sharaftan iyo magacan Puntland maalin walba cid walba laga urinayo. Shalay qooqaaga soo habareer maydan lahayn? Waba haddaan khaldanahay qabto. Qooqaaga yaa yiri gabadh jeecasyaada dhashay? Soo iyaduna may odhan? Yes or no? Soo qora. Haa, sax, maya ama sax. Iyada ina bartay, soo qora. Soo iyadu inamay barin oo soo Muqdisho kumay soo dhaweynayn? Yaa qooqaagu dagaalkii Gooja Cadde miyuu ku jira, mise markaynu salinta iyo ognimi baa qooqaaga aynu baranno? Midda kale, inagoo wiil yaroo ina taageersano, abti ina abtiyow ina leh, Dhulbahantaa ina dhalay ina leh, isagoo fiideo caddayna oo Faysal Cali Bootaan maxkamadda Heeg u gudbinayno oo maxkamadda Heeg geynayno, fiideo uu hayo wiil yaroo aynu gacanta ku hayno, miyaynu dayn lahayn? Keen baynu dhihi lahayn, soo maaha? Yes or no? Garaad Mukhtaar adaa caayay, cid kastaba waad cayda, Firdhiyana adaa hadda aasaya. Anaa runta kuu sheegaya, qof aad daba gashay bulaacad unbuu kaala kulmaa. Wanaag iyo taageerid iyo soo dhoweyn iyo wallay ka tahay iyo bilay tolle fiimo quja kaalama kulmo. Anaa runta caawa kuu caddaynaya, reality-ga dhabtaa baan kaala hadlaya. Firna dhaqankana fir baad u leedahay, alxaqiiqa. No, runtaa idiin sheegaya Dhulbahantow, Dhulbahantow, runtaa idiin sheegaya Dhulbahantow. Dowladda federaalka aqoonsigeena waa ka haysanaa. Hawiyana aynu weji walaatinimo kula isticmaalo, Puntland aan weji walaatinimo kula isticmaalo. Firdhiyaafkiisa maad ka maqasha? Puntland wax kasta way samaynaysaa danay iyo koox iyada la mid ah oo Puntland magaciisa dilaysa oo danay magaciisa dilaysa. Oo runtaan idiin sheeganaa, runtaan idiin sheeganaa, alxaqiiqa. Anigu kaysaa la yihahdaa, laf laf baan ku gaadhaa. Dagaal baa inagu furan Dhulbahantow. Ehelkan iyo sharaftan iyo magacan Puntland maalin walba cid walba laga urinayo. Shalay qooqaaga soo habareer maydan lahayn? Waba haddaan khaldanahay qabto. Qooqaaga yaa yiri gabadh jeecasyaada dhashay? Soo iyaduna may odhan? Yes or no? Soo qora. Haa, sax, maya ama sax. Iyada ina bartay, soo qora. Soo iyadu inamay barin oo soo Muqdisho kumay soo dhaweynayn? Yaa qooqaagu dagaalkii Gooja Cadde miyuu ku jira, mise markaynu salinta iyo ognimi baa qooqaaga aynu baranno? Midda kale, inagoo wiil yaroo ina taageersano, abti ina abtiyow ina leh, Dhulbahantaa ina dhalay ina leh, isagoo fiideo caddayna oo Faysal Cali Bootaan maxkamadda Heeg u gudbinayno oo maxkamadda Heeg geynayno, fiideo uu hayo wiil yaroo aynu gacanta ku hayno, miyaynu dayn lahayn? Keen baynu dhihi lahayn, soo maaha? Yes or no?